Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii qofkaagii oo aad isjeclaydeen, muddo xiriir wadaag ahaydeen, uu maalin maalmaha ka mid ah indhoole kaa dhigo oo labada indhood uu ku dhaafiyo, ma laga yaabi lahaa inaad xiriir dambe aad la samaysid amaba aad guursatidba? Qisadaasi waa qisada ninkan lagu magacaabo Pod iyo gabadhan lagu magacaabo Riza. Ninkan waa nin looyar ah oo xoogaana uu jeebkiisa uu buuran yahay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay gabadhan lagu magacaabo Riza. Aad ayuuna uga helay, jacayl ayuu usoo bandhigtay, laakiin way ka diiday. Intaasi kumuusan harine, wuxuu isku dayay waxyaabo badan sidii uu usoo jiidan lahaa ay xiriirka uga aqbali lahayd. Subax walbo gurigeeda ayuu kusoo mari jiray, shaqada ayuu u kaxayn jiray, casho ayuu u kaxaynayaa, hadiyado iyo waxyaabahaasi ayuu u keenaya mar walba. Soo jiidasho dheer kadib waxaa u suurta gashay in Riza ay ka aqbasho inay xiriir wadaag ay noqdaan. Xiriirkoodii ayaa bilaabmay. Kadibna siday u wada socdeen, maalmaalmaha ka mid ah wuxuu ku ballamiyey maqaaxid, wuxuuna u sheegay inuu wax u sheegi doono. Kadibna way u tagtay. Wuxuu ku yiri, aniga xaasle ayaan ahay, muddona waan kaa qarinayay, marka hadda ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Gabadhii aad bay ula yaabtay waxyaabahaasi uu usoo bandhigayo. Waxay ku tiri, waxay ahayd inaad mar hore ii sheegtid si aan xiriirba aan kula sameynin, markaasi waan kala fogaan lahayn, laakiin hadda xiriir ayaan sameynay, taasi waxay ka dhigan tahay inaad khiyaantay oo muddo khiyaano aad igu waday. Marka khiyaanoole nolol lama wadaagi karo, xiriirna mala sii wadi karo. Marka waad iga raali ahaanaysaa, xiriirkeena meeshan ayaan kusoo gabagabeynayaa, bay ku tiri. Marka isagina wuxuu ku yiri, taasi ha ka cabsanin, hadda maxaa la dhahaa, naagtaasi waan kala tagi rabnaa, processkii oo furinka ayaa inoo socdo. Laakiin ayadii way ka diiday still. Waxay ku tiri, maya, awalba inaad iga kharisid ayaaba qalad ahayd. Kadibna meesha ayay uga soo tagtay. Ninkan aad buu u xanaaqay, muddo badan ayuu isku dayay inuu ka raaligeliyo waxyaabihii uu ku sameeyey, uu ka dhaadhacsiyo ina naagtiisa iyo isaga ay kala tagi rabaan, laakiin si walbo iskugu dayo ayadii way ka qaadan weysay. Maalin ayuu gurigeeda ugu yimid, wuxuu u keenay warqado furiin ah. Markii dambe warqadihii markii ay sii baarbaartayna waxay ogaatay in warqadihii ay fake ay yihiin. Kadibna aad bay uga sii xanaaqday. Waxay ku tiri, mar dambe wejigayga ma imaan kartid. Aad bay isku dagaaleen. Kadibna ayadii nolosheeda kale ayay iska sii wadatay. Nin kale ayay baratay oo xiriir wadaag ay noqdeen. Kadibna ninkii muddo markii ay wada socdeen wuxuu usoo bandhigtay guur, ayadiina way ka aqbashay. Isma aysan guursan weli, laakiin way u doonan tahay. Marka ninkii hore wuxuu maqlay inay Riza ay guursan doonto. Kadibna aad buu usii xanaaqay, waxyaabahaasi uu aqbali waayey. Kadib ayada ayuu soo wacaa, ma ka qabanayso. Saaxiibadeeda ayuu wacaa, message buu u dhaafaa, iga gaarsiiya buu ku dhahaa. Laakiin ayada waxyaabahaasi oo dhan dheg jalaq uma aysan siinin oo nolosheeda ayay sii wadatay. Marka ninkan dagaal weyn ayuu ku jiraa oo ma rabo inay gabadhani ay dhaafto, nin kale ay guursato. Marka wuxuu sameynayaa, maalin walba gurigeeda ayuu yimaadaa, dhagaxaan uu soo qaataa, daaqada ayuu kusoo jabiyaa, wuu ku qayliyaa, wuxuu ku leeyahay, haddii aad ninkaasi guursatid waa ku dilayaa. Waraaqadooyin ayuu usoo qoraa, guriga darbiyadiisa ayuu ku dhadhajiyaa, uu kuleeyahay waa ku dilayaa. Waxyaabahaasi oo dhan ayuu ku sameynaya, laakiin ayada maba fiirinayso oo maba u istaagayso, horey ayay usii socotaa. Marka ninkan tale ayaa ku caddaatay oo wuxuu is yiri, gabadhan bes waaye, way kaa fakatay, gacantaada way ka baxday, wax aad samayn karto ama aad xaaladaas iga bedeli kartana ma jirto. Marka fikrad aada u qaldano, aada u xun buu la yimid. Markii dambe markuu fakeray fakeray kadib wuxuu sameeyey, saddex nin ayuu soo kiraystay. Kadibna saddexdii nin ayada ayuu usoo diray. Subax subaxyada ka mid ah, Riza oo gurigeeda iska joogto, iska quraacanayso, albaabka ayaa lagu soo gargaraacay. Albaabkii ayay furtay. Kadibna nimankan ayaaba inta taagan, waxayna iska dhigeen dad ayada alaab u wado. Kadibna markii ayada isweydiisay talow alaabta lagu wado maxay tahay, xoogaa maskaxdeeda ay yara mashquulisayba. Mid ka mid ah nimankii waxa uu sameeyey, gasac ayuu la soo baxay oo aashita ku jirto, indhaha ayuuna kaga shubay. Kadibna way ordeen, ayadii indhaha ayay ka gubatay. Kadibna dadka dariska ayaa ugu wacay ambalaasta, isbitaalka ayaa la geeyey. Muddo 20 beri ah qaliima midba mid ayay gelaysay oo indhaha ah. Ugu dambeyn indhaheeda mid ka mid ah waxay noqotay iyadii oo dhan way isku xirantay oo maqaarka kore iyo kan hoose ayaa isku dhegay. Mid ka mid ahna waxay noqotay araggii ayaa wax ka gaaray, wax kama arkayso, laakiin isha way furan tahay. Muddo kadib cisbitaalka ayay kasoo baxday, gurigeedii ayay timid. Markay qaliimadii ay usoo dhammaadeen, ninkii ay xiriirka wadaaga ahaayeen ayaa u yimid, waxayna u sheegtay In ninkan uu nin halis ah uu yahay, sidaan haddii aan kusii soconana labadeena inuu naftan dhaafiyo ayaa laga yaabaa, bay ku tiri. Marka halkan ayaan ku kala haraynaa. Marka isagiina wuu ku raacay, haye buu ku yiri, sidaas ayay ku kala go-een. Muddo 4 bilood ah kadib booliiska waxay tracking gareeyeen nimankii ayada subaxii guriga ugu yimid oo indhaha kaga shubay aashitada. Nimankii baa loo tagay, marka waxay sheegeen in uu ninkaasi uu ka dambeeyey waxyaabahani oo dhan. Marka ninkii baa lasoo qabtay, waa lasoo xiray, waxaa ku caddaatay dembigii, kadibna xabsi ayaa la dhigay. Xabsiga markii la dhigay kadib ninkan weli wuxuu ku waalan yahay gabadhan. Marka warqadooyin ayuu usoo diraa habeen iyo maalin, taleefon ayuu kasoo wacaa, wuu soo xiriiriyaa, iyadana waa iska ignore garatay muddo muddo oo uma jawaabin. Markii dambe ayada waxay noqotay qof xaalad nafsi ah galay oo aan shaqaysan karin, oo biilalka guriga xataa aysan iska bixin karin, xaaladeeda dhaqaalan aad bay u xumaatay. Marka ayadii waxay samaysay, ninkii ayay u jawaabtay, waxayna u sheegtay xaaladeeda dhaqaale ay la wadaagtay. Kadibna ninkii wuxuu bilaabay inuu lacag usoo diro mar walba ay biilalkii waxyaabahaas ay iskaga bixiso. Muddo ayay wada xiriirayeen oo isaguna halkaasi uu ka biilayay. Adiga 14 sano kadib ninkii xabsiga ayuu kasoo baxay, banaanka ayuu usoo baxay. Marka ninkan maadaama uu gabar uu jeclaa jacayl waaliya u qaaday darteeda uu indhaha uu u dhaafiyey, marka qisadiisa waxay noqotay mid dadkoo dhan ay ka sheekaystaan oo la wadwado, caalamka dhan qabsatay. Marka waa la wada sugayay inuu xabsigaasi kasoo baxo si loo wareysto, TV waaweyn iyo waxyaabahaasi oo dhan way wada sugayeen. Marka in wareysyo laga qaado ayaa la doonayay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu casuumay TV program lagu casuumay oo isagu lagu wareysanayo. Kadibna programkii isagoo ku jiro oo wareysigii uu socdo ayuu halmar wuxuu sameeyey, kaamarada ayuu isku soo jeediyey. Kadib faraanti ayuu la soo baxay, wuxuuna guur usoo bandhigtay Riza oo wuxuu ku yiri, "Riza, ma guursanaysaa?" Barnaamijkaasi caalamka oo dhan ayaa laga wada daawanayay. Sidaan idiin sheegayba waa la wada sugayay, muddo 14 sano ayaa la sugayay inuu xabsiga kasoo baxo si wareysyadaasi looga qaado. Marka caalamka oo dhan asagoo laga daawanayo ayuu arinkaasi sameeyey. Marka dadka meesha joogay oo dhan aad bay ula yaabeen oo ula fajaceen, waa loo sacbiyey. Kadibna Riza waxa lama filaanka sheekada kasii dhigay waxay tahay, Riza way ka aqbashay inay guursato ama inuu ninkaasi guursado way aqbashay. Su-aasha isweydiinta mudanoo dadka oo dhan isweydiinayeen waxay ahaydna sababta ay u aqbashay, maadaama ninkan xubnaheeda jirkeeda uu qaalisanaa uu dhaafiyey oo indhool ka dhigay, sidee bay u aqbashay inuu guursado? Dadkii oo dhan aad bay ula yaabeen sheekadaasi. Marka aniga sheekada xoogaa aan idinka dhexgalay, sheekada way sii socotaaye. Waxaan isiri waxay u aqbashay maadaama ay hadda xaaladeeda dhaqaalena aysan wanaagsanayn, tan koowaad, tan labaadna ay tahay iyadoo iska dhaadhicisay inaysan jaanis kaleeto aysan haysanin oo niman kaleeto aysan damci karin maadaama indhoolo tahay. Waxay istiri qof kaleeto nolol mala wadaagi kartid, qof kaleeto ma heli kartid oo indhoolnimada ayay kugu diidi doonaan. Marka waxay istiri haddiiba option kaleeto aadan haysanin, ninkan iska qaado, ha ku guursado isaga maadaama uu sidan uu ku yeelay. Mida kaleeto ahna, maadaama ninkan uu xoogaa yahay nin dhaqaale haysto, ayadiina aysan awoodin inay shaqaysato, ay wax qabsato, ay istiri dhaqaalihiisa kula noolow intaad ka baxaysid oo adduunkan kaga tagaysid bay istiri. Baan isiri aniga danaheeda ayay u gashay baan isiri, oo danaheeda ayay ku fiirsanaysay ninkaasi, wax jacayla umaysan qabin. Laakiin sida dadka laga soo xigtay ama aan qisadani aan kasoo xigtay ay sheegeen in iyada markii dambe xataa ay jacayl waali ay u qaaday oo aada u jeclaatay, inta badan xataa ay kasoo muuqanayeen wargeysyada caalamka iyagoo oo like maxaa la dhahaa dad aada isku jecel ay yihiin ay muujinayaan camal inay wargeysyada caalamka ay sawiraan ay kasoo qaadeen sawiraanta lasoo bandhigayay. Aan kusii socdo sheekada marka ayaan idinka dhexgelinay. Marka markay isguursadeen kadib muddo 20 sano ayaa kasoo wareegatay, labadoodii noloshooda si caadi ayay u socotay. 20 sano kadib haddana ninkan wuxuu bilaabay inuu naago kale ku khiyaamo Riza, ileen waa shaqadiise. Kadibna waxaa dhacday naagihii uu ku khiyaamayay mid ka mid ah in ay si toosa ay ugu timid Riza. Kadibna waxay ku tiri, "Ninkaagii ayaa sidaas iigu sameeyey." Ninka waxay ugu soo dacwateen wax kale ma ahayne, waxay igu tiri, "Ninkaaga obsessed ayuu igu noqday oo dhegdheg ayuu igu noqday, Habeen iyo maalin kama seexan kari, aniga inaan xiriir la sameeyo waan ka diiday. Marka isagii hanjabaadyo badan ayuu igu sameeyaa, xataa mararka qaar wuu ijirdilay, bay tiri. Marka ninkaagi inaad iga ceshitadaan doonayaa. Naagtan waa naag iyadaba halhan dhibaataha la gaarsiiyay, iyada maa wax ka naxdo, waxbay kamaysan soo qaadin. Waxay ku tiri caadi haye waay. Kadibna naagtii markii ay aragtay in waxba laga qaban karin ninkan, waxay sameysay maxkamad ayay soo saartay naagti kaleeto isagu jirdilay. Maxkamaddii waxay kusoo dacweysay inuu jirdil u geystay, inuu habeeni maalin usoo hanjabo, inay meel ay ka marto ay la adhay, waxyaabahaasi oo dhan ayay kusoo eedeysay. Kadibna ninkaasi qofka difaacayo mataqaanin oo isaga difaac u ah oo maxkamadda joogo waa xaaskiisa Riza. Waxay leedahay ninkan waa nin maskiina, waxba dadku ma sameeyo, dad ma dhibo. Ayadii oo indhoolo ka dhigayn oo indhoolana meeshay fadhisaa, haddana isagay sii difaacaysa. Waxay leedahay ninkan dadkaba waxba kuma sameeyo, waa nin maskiina. Marka meesha ayaa ka fahmi kartaan in jacayl iyo waxyaabahaasi oo dhanba aysan warba u haynin oo ay kala jeclayn, kaliya ninkan ay rabto inay nolosha la dhamaysato oo uu support u ahaado intay ka dhimanayso. Marka ninkii ay difaacaysa waxay leedahay waxba dad uma dhimo, waa nin maskiina. Adiga qof warkaasi ka qaatay ma jirto oo ninkii ganaax ayaa la saaray. Waxaana loo sheegay sidoo kale inuu mar dambe uusan gabadhaasi ka agdhowaanin. Maxkamaddii waa laga soo fasaxay, noloshooda ayay iska sii wateen. Adiga muddo kadib waxaa geeriyootay Riza. Kadibna ninkan isagana wuxuu noqday nin waayeela oo wuu duqoobay, 93 daada markuu marayay. Marka waxaa la geeyey meel dadka odayaasha lagu xanaaneeyo, dadka da-da ah lagu xanaaneeyo ayaa la geeyey. Kadibna ninkan nin cajiiba waaye. Marka waxaan sidaas u dhahay baan idin sheegaya, dhegeysta. Markii meesha la geeyey ayuu wuxuu sameeyey haddana gabar yar oo 21 sano jir oo isagu xanaaneynaysay buu haddana wuxuu damcay inuu xiriir la sameeyo. Xiriir buu ka codsaday, ayadiina way ka aqbashay. Laakiin ayada waxay uga aqbashay wax kale ma ahayne, ninkan waa nin taajira oo wax haysto, ilmana dhalin. Marka waxay samaysay, waxay ka saxiixatay 15 milyan oo doolar bay ka saxiixatay oo lacagtiisii ah inta uusan dhiman ka hor. Dhagdhag way ka saxiixatay. Kadibna waxaa dhacday in ayadii dacwad lagu soo oogo oo la yiraahdo lacagahaasi waxay uga saxiixatay si tuugnimo ah. Marka ma aqaano si tuugnimo ah waxaa laga wado, inuu isagoo hurdaysan qalinka intay qaadatay gacanta u gelisay ka saxiixatay, mise isagoo waa iska waayeelo maskaxdiisa fiicnaan bay ka saxiixatay, ma ogi. Laakiin si tuugnimo ay uga saxiixatay baa layiri. Gabadhii dacwadaas baa lagu soo oogay. Dacwadiina ilaa hadda way socotaa oo maysan dhammaanin. Gabadhi waxay ku adkaysanaysaa inuu isaga iskiis uu u siiyey maadaama ay saaxiibtiisii ay ahayd bay ku dacwoonaysaa. Familigiisii kaleeto oo waxay ku dacwoonayeen inay lacagta ka dhacday oo si dhicitaan ama tuugnimo ay uga saxiixtay. Marka sheekadaasina waa sheeko dheer oo weli waxaa socoto, maxaa la dhahaa, maxkamadiya weli socoto, maysan dhammaanin. Marka ninkan maxaan dhihi karaa, shalmadraac maan dhihi karaa, nin naago ku waasho waaye. Isagoo xataa 93 jir oo sariirta saaran xataa naag sii damcaayo. Haddana naagta uu sii damcaayan waa gabar yar oo 100 jeer uu dhali karo. Nin iga yaabiye waaye. Laacib bay dhahaan ninkan oo kale Soomaalida maxay ugu yeeri jireen, mise nin rageeday dhahaan, ma ogi. Marka sheeko iga yaabisay ahayd qisadan oo waxay noqotay qiso jaceyl oo taariikhda caalamka gasha oo aad, maxaa la dhahaa, looga sheekeeyo ilaa iyo hadeertaan la joogo. Qisadan waxay dhacday 93dii dhacday, 1993dii, ilaa iyo hadda waa laga sheekaystaa oo caalamka maalin walba waxbaa laga qoraa. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa in sheeko aad u weyn ay tahay oo aad u qiimo badan, dadkan ay ka dhasheen dhexdooda aad ugu weyn tahay. Marka qiso jacaylo aad la yaab leh bay dhexdooda uga tahay. Marka saas baan is yidhi aan asxaabtaada la sii wadaag. Marka waad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, maana la isma dhaafno, maca salaama.